Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo daafuray kala fadhigii labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa wuxuu halkaasi uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo inteeda badan uu kaga hadlayay siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo hadal qaaday faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland.
Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan warree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buu yidhi. Tile diyaaradahan maxay Turkiga goormaanu colloobay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Harab Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana Qadarayna lacagtaad bixinaysa naga dahay dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyana waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkana xidhan jireenoo waa ballanqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Source-kii wararka ay ka heli jirteen lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab cod la ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego o dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqaama Naazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya, dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysaa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin ku watahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababaraysa jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lalagu haya shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waa labalaabayna, waa wadayna. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaal, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahagii baa tahay, kaale aan wada hadalnay, miisaa wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kala xukuntaan raadinayna. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii la yidhaah. Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xormad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka horiyey, soo maaha? Waxaan u bixinay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirtay ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalaahu biha min sultaan xuluma aad ka hor timaado, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabka maanta maxay kala duwan yihiin? Laa farqa bayna, wax farqiga oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaalla.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa la yaqaanaa wargeedka nabadda ee Soomaalidu iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo dad ehel u ah loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay.
Oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa, ha loo diro, ha laga daayo qalindaarka yaa la odhan lahaa. Hebelow ina Kenya waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedu. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.